Wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Haruuse, oo aan xafiiskiisa kulankan kula qaadanay si aan waraysi gaara ula yeelano. Wasiirka waxaan wax ka weydiin doonaa guud ahaan socdaalkii dhowaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku tagay Etoobiya iyo Maraykanka, iyo kulamadii guud ahaan halkaas ka dhacay, iyo diblomaasiyadda Soomaaliya xilligan waxa iska bedelay xilli muddo hore ay cakirneyd, haddana dad badan oo arrimahaas oo dorosa ay sheegayaan in diblomaasiyadda Soomaaliya ay wax badan iska bedesho oo adduunyadu ay dhinaca furfurnaan badan laga dareemayo dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda iyo howlaheeda. Wasiirka ayaan arrimahaas jecelahay inaan wax badan ka weydiiyo. Wasiir, marka hore anagoo kaaga mahad celinayno waktigaaga iyo fursadaada, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: dhowaan Addis Ababa waxaa kusoo gabagaboobay booqasho rasmi oo madaxweynaha jamhuuriyaddu ku tagay. War-saxaafadeed ayaa booqashadaas ka soo baxay. Maxay tahay muhiimadda xiriirka Etoobiya ee maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aad baan ugu farxsanahay inaad xafiiskayga igu soo booqataan. Weliba anigoo leh waa xafiis Soomaaliyeed oo xafiis ummadeed, ma aha xafiis anigu aan leeyahay. Waxaan ugu adeegayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Intaa kadib, su-aashaada, muhiimadda safarkii iyo booqashadii Etoobiya waxay ahayd mid ahmiyad gaara leh. Waxaan rabaa inaan ka bixiyo sharaxaad kooban oo la xiriirta sababta ay muhiimadda gaarka u leedahay. Qodobka koowaad, waxaa jiray taariikh iyo dareen caam ah oo laga aaminsan yahay xiriirka soo jireenka ahaa ee Soomaaliya iyo Etoobiya, oo weligeedba laga eegi jiray dhinaca aan wanaagsanayn. Adduunyadu hadday hore u socoto, wax waliba isbeddel baa ku imanaya, waa isbedelayaan. Xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya ma aha sidii uu ahaa 30 sano, 20, 50 sano ama ka badan. Arrintaasi arrin meesha ka baxday ee aan hadda jirin weeye. Waxaan ku siinayaa dhowr tusaale oo taa kalifaya. Wadamadu marka xiriir ka dhexeeyo ama ay leeyihiin iskaashi ama markii taa bilcagsigeeda aanay waxba wadaagin, dhowr arrimood oo sabab u ah ayaa jira. Etoobiya iyo Soomaaliya waxaa kulmiya arrimo badan oo saameyn ku yeelanaya xiriirkooda inuu wanaagsanaado ama xumaado. Kuwa hadda jiraa waxay saameyn ku yeelanayaan xiriirkooda inuu noqdo xiriirka ugu wanaagsan. Tusaalahan ku siinaya waxaa ka mid ah qodobka koowaad: Etoobiya iyo Soomaaliya waxay leeyihiin khadka ama xuduudda ugu dheer ee aynu waddan la leenahay, oo ah xuduud ka badan 1600 oo kilomitr marka laga soo bilaabo Jabuuti ilaa iyo Kenya. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, xuduudda labadeeda dhinacba waxaa degan Soomaali keliya. Waa midda saddexaad ee hadda taagane, Soomaalidu waa qowmiyadda saddexaad ee ugu badan dalka Etoobiya ama qowmiyadaha Etoobiya. Ayadana waxa weeyaan waxaa lagu qiyaasaa 8 milyan oo Soomaaliyi, tirakoobkii ugu dambeeyey, inay Soomaalida Etoobiya ku nool ay yihiin. Arrintaas marka waxaa 8 milyan oo Soomaaliya oo khadka ama xuduudda dhinaceeda kale ku nool, waad garan kartaa saameynta ay ku yeelanayso qaabkaynu u wada noolaanayno. Arrinta labaada jirtaa waxa weeyaan dhulka ismaamulka Soomaalida ama dowlad degaanka Soomaalidu waa dhulka koowaad ee degaan ahaan ugu weyn degaamada qowmiyadaha Etoobiya, inaguna deris ina leeyahay. Qodobka kaleeto waxa weeyaan dowladda hadda ka dhisan Etoobiya, Soomaalidu dhinaca siyaasadda iyo dhinaca maamulka intaba waxay ku leedahay saameyn weyn. Sida aawadeed fursad waxaa jirta ah in ay dhacdo Soomaalideenna Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya madaxda ka tagtaa, madaxda dhigooda xagga jooga inay noqoto ay la daaweysanayaan madax Soomaaliyeed. Mar kasta marka dareenka iyo masaalixda Soomaalidu inay noqdaan kuwo sidii hore loogu eegi jiray si ka duwan lagu eego. Qodobka ugu dambeeyo kale wuxuu yahay, waxaa jira waxyaabo badan oo iyagana saameyn ku wada leh meesha. Waxaa ka mid ah ganacsiga. Marka innaga iyo 8 milyan oo kale oo Soomaaliyahoo dhinaca kale ah ay jiraan ee bad iyo wado iyo ganacsi iyo dhaqdhaqaaqaba innaga wax badan ay kala dhexeeyaan, dhinacii ganacsiga iyo soo socodkii saameyn bay ku yeelanayaan, dhinacii iskaashiga amnigana saameyn bay ku yeelanayaan labadeennaba.
Waxaa kaloo jira rabitaanka dowladda hadda jirta ee Dr. Abiy Axmed uu hogaamiyo ee ah inuu xiriirka iyo iskaashiga labada wadan uu noqdo mid heerkii ugu sarreeyey gaara. Arrimahaasoo dhan marka la isku daro waxay kalifeen, walow yacnaha aan soo daahay kulanka iyagu, in haddana ay noqoto fursad la wada sugayay, muhiimadeedana lahayd. Marka intaas waxay ahayd sharxaadda xiriirka inaan kaa siiyo labada wadan iyo heerka uu marayo.
Waayahay, qodobada waxaa ka mid ah iskaashiga amniga. Sidee rabaa hawshaasi loo wajaho?
Waxaa loo wajahaya horta si ahaanteedaba laba qadiyadood baa amniga ama maslaxadda laba wadan ka dhexaysa loo eegaa. Mar waxaa la riixaa wax hal wadan dan u ah oo laga raadinaya dalka kale inuu gacan ka geysto ama uu aqbalo. Marna waxaa la raadinaya oo laga wada hadlaa wax labada wadan dan u ah oo ka dhexeeya. Arrinta amniga arrin Soomaaliya gaar u ah keli ah maaha, arrin Etoobiya gaar ku ahna maaha, laakiin waa arrin masiiri ah oo labada wadan, labada ummadood ka dhexaysa. Marka muhiimadda caamka ah ee jirtaa waa inay amnigu uu yahay wax labada wadanba ka dhexeeya.
Si fiican. Waayahay, heshiiska iskaashiga saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa xasiloonida gobolka?
Mid weyn, mid weyn. Soomaaliya sideedaba waxaa ka go-an xasilooni gudaheeda inay samayso iyo nabad gudaheeda. Markay taasi timaado ama inta taasba la raadinayana, waxaa ka go-an inay timaado xasilooni deriska ah iyo xasilooni caalamka intiisa kala ah iyo nabad ah. Marka iskaashigaasi way caddahay inuu saameyn ku yeelanayo xasiloonida
gobolka. Waayahay, cunaqabataynta hubka ayaa wadajir Soomaaliya iyo Etoobiya ay u codsadeen in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta. Dalabka codsigaas wadajirka ah ma idinku idinka yimid, Soomaaliya ka yimid? Muxuuse Soomaaliya maanta u sahlayaa haddii cunaqabataynta laga qaado?
Marka koowaad, cunaqabataynta hubka oo 30 sano Soomaaliya saarayd in laga qaado ma aha mid Etoobiya keli ah yacnaha inaanu kala hadallo ah maaha. Waa mid cid kasta oo aanu kala hadlayno amnigayaga iyo badqabka dalkayaga inaanu ka shaqayno aanu kala hadlaynaa, midaanu kala hadallo. Waayo 30 sano waa muddo dheer. Si waddanku nabad iyo xasilooni waarta uu helana ma la saaraan karto cunaqabatayn intaa la eke dalka. Marka dabcan waa annaga arrin muhiimad gaara noo leh, mudnaanna noo leh.
Waaya, xilligan in cunaqabataynta laga qaado Soomaaliya maxay muhiim u tahay?
Taas waa wax iska cad. Xilligan hadda ah waddanku sida uu yahay iyo waxyaabaha ka jira waad ogtihiin. Ciidan baynu tababaraynaa, ciidan baa la kordhinayaa, waxaa jira amnigii dowladdu inay gacanta ku qabato waddanka, xasiloonidiisa iyo kala dambeyntiisa in la sugo. Marka ay taasi noqoto, waxaa muhiim ah si taas loo taabageliyo in la helo imkaaniyaadkii iyo waxyaabihii loo baahnaa si hadafkaa loo gaaro. Wax badan oo ka mid ihina cunaqabataynta ayaa ka fargaraynaysa. Sidaa aawadeed waa muhiim xilligan hadda cunaqabataynta in laga hadlo, welibana la qaado.
Waayahay, safarka Etoobiya ka hor madaxweynuhu wuxuu tagay Maraykanka, shirkii golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobuu ka qayb galay, adiguna qayb baad ka ahayd. Maxaa halkaas idinkaga soo baxay?
Waa ku noqonaya qodobka koowaad. Mararka qaarkood waxaa dhacaa in dowladda wafdi ka tago, laakiin hadafkiisu uu yahay inuu waddan ama laba booqdo. Inta badan in ballamaha iyo safarka iyo waxyaabaha la isla helaa waa waxun markaa laga shaqeeyo oo safarkaa khaas ku ah. New York in sanadkiiba mar 193da wadan ee caalamku ay isugu tagaan oo ku shiraan waa wax mar walba soo wareega. Hadda kulankii 77aad ayuu ahaa. Arrintaas waxay kaliftaa marka in dadka ugu muhiimsan wadamada caalamku ay ku kulmaan meesha. Marka laga yimaado soo ajiibidda shirka ka sokowna, dowladuhu inay ajendayaashooda ay la yimaadaan, cidda ay doonayaan inay la kulmaan ay noqoto madal lagu ballamo. Waxay ahayd annaga noo ahayd fursad meel aanu siyaasaddeeda arrimaha dibadda dardargelinteeda iyo horumarinteena aan uga faa'iidaysan karno, saaxiibo hore ee aanu kala maqnayn ama mataqaanaa xiriirku in muddo afraaq uu ku jirayna laysku arko si xiriirka dib loogu soo celiyo, kuwo kalena dib xiriir loola sameeyo. Marka kulankaas muhiimad gaaruu lahaa. Marka laga reebo Ujeeddada shirkaasi u dhaco sanadkii oo madaxweynuhu uu khudbo aada muhiim inoo ku ah uu ka jeediyey, runtiina uusan hambayn dhammaan wixii ummadda Soomaaliyeed ay ahayd inay caalamka u sheegto. Taa marka laga reebo, haddana shirar badan oo kale ayaanu gallay. Shirarkaasna waxay ahayd hagaajintii xiriirkeenna iyo xiriirka aynu la leenahay caalamka.
Waayahay, madaxda IMF iyo madax kale oo ayuu si gaara madaxweynuhu ula kulmay. Maxaa ugu muhiimsanaa waxyaabaha Soomaaliga ay kala hadlaysay?
Si guud haddaan u aado, madaxda IMF-ta iyo World Banka iyo kuwa la midka ahi saameyn bay caalamku leeyihiin. Gaar ahaan waddankeena dibudhis buu rabaa, horumarin buu u baahan yahay. Si mataqaana ahdaaftaas dibudhiska iyo horumarinta loo gaarana, World Bank iyo IMF ama Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka waa laba hay-adood oo furo u ah horumarka caalamka. Sida aawadeed waa muhiim, muhiimna way ahayd in madaxweynahan uu la kulmo si looga wada hadlo sidii horumarka iyo xasiloonida iyo dibudhiska Soomaaliya ay rabto loogu wada jeensan lahaa.
Waayahay, Maraykanka waxaad moodaa si ka duwan sidii hore Soomaaliya markaan inuu muhiimad u siinayo. Socdaalkii madaxweynaha iyo Maraykankana waxaa ka muuqatay inuu aada maaragtay Maraykanku u xiiseynayo in Soomaaliya si ka duwan sidii hore uu taageero. Ma idiin muuqataa fursaddaas?
Maraykan keliya maahan, dhammaan bulshada caalamku il gaar ah bay Soomaaliya ku eegeysaa. Maraykankuna waa ka mid. Maraykankuna ina kama maqnayn ee Soomaaliya wuu la joog, ama dhinaca samafalka iyo humanitarianka hay-adaha ah ha ku joogo, ama dhinaca amniga hayna ka waxeeyo, ama dhinacan kaleeta ee horumarinta iyo dowlad wanaagga iyo howlaha lugha kula ahaado. Mar walba Maraykanku saaxiib dhow buu inala ahaa. Keligiina maahan, isaga iyo dowlado kale oo saameyn leh oo caalamka ahay intaba. Marka waxaan oran karaa aad bay muhiim u ahayd madaxweynuhu inuu Maraykanka tago, aad bayna muhiim u ahayd inay madaxweynuhu la kulmo soo dhoweyn iyo qaabilaad wanaagsan. Niyadsamidaasina laftigeedu fariin bay ahayd xiriirkeenu sida uu yahay. Laakiin taa tu la mid ah gaar kuma aha xiriirkaa wanaagsanaanaya Maraykanka iyo Soomaaliya keliya, laakiin dhammaan dowladaha caalamka ee Soomaalidu ay xiriirka la samaysay xiriirkoodu aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Dowladdana waxaa ka go-an inay caalamka xiriir wanaagsan ay la yeelato, golayaasha caalamkana ay matalaad wanaagsan ku.
Waayahay, 5-tii sane ee lasoo dhaafay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaa jiray khilaafaad ragaadiyey jihada cusub ee siyaasadda Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Ma isleedahay maxay uga duwan tahay tii hore siyaasadda arrimaha dibadda markaan ka hadalno?
Horta waxaan kaa oranayaa, number one, dowladda hadda jirtaa kama aanay bilaabin shaqadeeda meel cidla ah. Waa sii wadis howlihii dowladihii hore ay qabteen. Tusaale, tii Xasan oo madaxweynaha ka ahaa, tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka ahaa madaxweynaha, xafiiskan hadda aan joogo ee aad saaka igu soo qaabisheen wasiir iga horreeyey. Dhammaan madaxdaasoo hore, madaxda hore oo dhamme shaqooyin bay soo qabteen, meel bayna wax keeneen. Annagu meel eber ah ee aan waxba jirin wax kama bilaabin. Marka ma aha inaan wax ka sheegno ama aanu nidhaahno qabya ahayd ama naguma fillayn shaqadii ay qabteen madaxdii hore. Way ku mahadsan yihiin meeshay wax keeneen, Soomaaliya inuu adeegayeen. Annagu waxaanu qabanay meeshii ay wax joogeen inaanu wax ka sii kaxayno, horena u sii wadno. Hadafka iyaguna kaasuu ahaa. Marka meeshii wax joogeen inaan hore uga kaxaynaana, dee dabcan inaanu wax ka bedelo ay sidii ay wax ahaayeen ayay ahayd. Waxaanu isleeyahay qoladii hore iyo madaxdii horena ay ku ammaanan yihiin, waayo meeshii ay wax keeneen iyo qaybtoodii. Annaguna aanu jecel lahay meel kuwa naga dambeeya ay ka sii wadaan inaanu geyno, Ilaahay idinkii. Laakiin meesha hadda ay wax joogaan aanan wax ku hayn ama aanan dib uga noqon.
Waayahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay wasiir. Intaasaan jeclahay inaan waraysigeena kusoo gabagabeeyo. Waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo runtii fursadaada sidaa nooga aqbashay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waraysiga gaarka ah ee aan la yeelanay wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Abshir Cumar Haruuse. Xafiiskiisa ayaanu waraysigaas kula yeelanay. Wasiir, aad baan kaaga mahad celinaynaa runtii waqtigaaga iyo fursadaada. Soo dhawo wasiir.